Ma garanaysaa saddexda camal oo Ilaahay agtiisa loogu jecel badan yahay? Waa saddex acmaal oo Ilaahay agtiisa loogu jecel badan yahay oo Allah uu jecel yahay. Cabdulaahi bin Mascuud radiallahu canhu ayaa waxaa laga wariyey, sa'altu Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, inuu weydiiyey Rasuulka Alle sala Allahu calayhi wasalam, ayu lacmaali axabu ila Allah, acmaashe ayaa loogu jecel badan yahay Ilaahay agtiisa, ama acmaashe ayuu jecel yahay Allah? Qaala sala Allahu calayhi wasalam, alsalaatu calaa waqtiha. Rasuulka Alle wuxuu yiri, alsalaatu calaa waqtiha, waa salaadoo la tugto waqtigeeda. Salaada waqtigeeda lagu tugto waxay noqotay acmaasha Ilaahay agtiisa loogu jecel badan yahay. Haddii aan ilaalino salaada oo aan xafidno, Ilaahayna wuuna xafidaya. Markaas ayuu wuxuu ku yiri Cabdulaahi bin Mascuud, qultu thumma ay, maxaa kaloo xigay Rasuulka Allow? Rasuulka Alle wuxuu ku yiri, thumma biru lwaalidayn, inaad waalidkaaga u baarinimo fashid. Waalidkoo loo baarinimo falo waxay noqotay acmaasha Allah uu ugu jecel yahay. Waalidkaaga inaad u baarinimo fashid, waalidkaaga inaad u naxariisatid. Rasuul sal Allahu calayhi wasalamna wuxuu leeyahay, u baarinimo fala waalidkiina, waxaa idin baarinimo fali doono owlaadiina. Waalidkaaga markaad baari u noqotid, waalidkaaga markaad adeecdid, waxaa baari kuu noqonayo ubadkaaga ayaa baari kuu noqonaya. Birul waalideynka wuxuu noqon acmaasha Allah agtiisa loogu jecel badan yahay. Kadib ayaa Cabdulaahi bin Mascuud wuxuu ku yiri, qultu thumma ay, maxaa kaloo xigay yaa Rasuul Allah? Qaala Rasuul sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri, thumma aljihaadu fii sabiili illaah, inaad Ilaahay dartiisa aada u dagaalamtid, diinta Allah inaad u dagaalantid, kalimatu laa ilaaha ila Allah inay kor ahaato darteeda inaad u jihaadid oo aada u dagaalantid, naftaada iyo maalkaagaba inaad u hurtid Ilaahay dartiisa. Meesha maanta dad badan ay naftooda ay ugu hurayaan waxaan macno lahayn, aan loo joogin, iyo qabiil hebel dartiisa ay naftooda u hurayaan, waxaa loo baahan yahay in loo dagaalamo diinta Alle. Waa saddexda acmaal oo Ilaahay agtiisa loogu jecel badan yahay: alsalaatu calaa waqtiha, biru lwaalidayn, aljihaadu fii sabiili illaah. Allah naga dhigo kuwii salaadooda ilaaliyo, Allah naga dhigo kuwii waalidkooda u baarinimo falo, Allah naga dhigo kuwii Alla dartiisa u dagaalamo oo naftooda iyo maalkoodaba u huro.